Inaa ilaaha wa inaa ilaahi raajicuun. Horta mar kale waxaan u tacsiyeynayaa injineerka Cabdiraxmaan Yariisow, reer famiilkiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisii, xaaskii caruurtuu ka tegey baan horta u tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, inagoo dhan Soomaaliya o dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin aada haliyey uu ahaa, waxa waaye nin aada u fiican buu ahaa. Haliyeyga Soomaaliya haliyey lagama rabo, maya. Soomaaliya nin haliyey ah lagama rabo waqti xaadirkan. Nin haliyey ah ama nin dadka raba inuu wax u qabto, ama nin raba horumar waddanka inuu gaarsiiyo, ama nin raba waddanka inuu wax u qabto, ama nin raba inuu dadka wax taro, dadka masaakiinta wax taro, dadka laga xoog badan yahay wax taro, dadka awoodda wax looga haysto uu wax taro, dadka xoolahoodii lagu amar ku taaglaynayo uu wax taro, lagama rabo Soomaaliya. Way garateen? Soomaaliya waxaa laga rabaa nin musuq maasuqa oo aan dadka waxba u qaban, oo dadka markay usoo dacwoodaan oo yidhaahdaan guri baa layga haystaa, aan dhegtaa jalaq u siin, oo qof markuu yimaado uu yidhaahdo xoolo kalaa layga dhacay oo layga haystaa, xoog baa layga haystaa, waxaan rabaa in layga qabto, dadkaasaa i yeelay, aan dheg jalaq u dhigin. Ma garata? Maxaan ku rahaa, qofka maskiinka oo liita hadduu u yimaado oo maanta uu yidhahdo waxaa lay taro ama meeshaasaan ku cadibnahay, aan lala hadlin, ninkaasoo kalaa laga rabaa Soomaaliya. Laaluushkiisana iska gurta, dadkana aan qof wax laga qaata iyo qof la dilay iyo qof xoog looga haysto xoolihiisa iyo qof guri laga qaata iyo qof hanti kale laga qaata iyo midna aan dheg jalaq u siin baa Soomaaliya ka shaqayn kara. Laakiin nin halyeey ah oo Cabdiraxmaan oo kale ahaa loogama baahna Soomaaliya. Halyeey buu ahaa ninkaasna, wuxuu nooga tiisi baa dhammaatay. Nin halyeeya oo laga yaabay oo wuxuu ahaa Ilaahay keenay. Laakiin aawe Moongaab? Muxuu yidhi? Aniga magacyada xataa haddii loo baahday waa keenayaa buu dadka ka dambeeyey buu yidhi. Guddoomiyihii hore oo haysan jiray gobolka Muqdisho, Moongaab, haddii loo baahduu yidhi waa keenayaa dadka magacyadooda. Fiiriya, markii la kaxeeyey oo maxaan ku raahdaye la qaaday injiyeerka markuu dhaawacmay oo uu sakaraadka ahaa oo isbitaalka Ordogan oo Digfer la dhihi jiray la dhigay, Ingiriiskaa damca inay qaadaan, waa loo diiday. Haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, waa loo diiday. Waxaa lagula orday bursa meesha la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye, Dooxa Khadar, oo innaga mucaarad hadda nagu ah oo hadda musuq maasuqa bilowday inay waddanka kusoo jeesato bilowda. Dadkii awal iska dhigi jirtay waddan fiican ayaa loo qaada. Waxaa loogu qaaday in halkaa lagu khaarijiyo, inta hartay loo dhammaystiro. Ma fahanteen? John markuu tegay John, Khadiija way naxday, wasiiradda cayaaraha way naxday markay aragto, way naxday. Sababta ay tahay, muxuu ka doonay John? Wuxuu ka doonay inuu amar siiyo dhakhaatiirtaas oo ula hadlo dowladda Dooxa oo uu yidhaahdo hala khaarijiyo, inta ku hartay ha loo dhamaystiro. Waana loo dhamaystiray, waa galay, sidii la rabay baa la yeelay, siduu isagu rabay. Halkaa wuxuu uga duulay John, halkaa wuxuu uga duulay in maaragtay isaga la dilo oo la isdhaafiyo. Qof kastana horta tiisu markay gasho nina ma celin karo. Qofka tiisu markay gasho nina ma celin karo. Waktigu hadduu kugu dhammaado waxbaa sabab lagaaga dhigayaa. Marka sabab baa looga dhigay, maxaan ku rahdaa, inay oo maxaan ku rahaa halkaa la geeyo oo maxaan ku rahdaa uu ku dhinto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya halyey inaan looga baahnayn, nin halyeey ah, nin halyeeya inaan looga baahnayn baan idiin sheegayaa. Nin wax qabanaya inaan looga baahnayn baan idiin sheegayaa. Dowladdu run hadday sheegayso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadday run sheegayaan, nimankii dilay way ogyihiin, ha soo qabteen, ha soo qabteen, ha baareen. Maxaa waxaa su-aala, markii dadka madaxda iyo dadka sharafta le markii la dilo, maxaa looga daba tegi waayey? Maxaa looga daba tegi waayey? Dadka dilay maxaa loo soo qaban waayey? Taasaa su-aala. Maxaa mar kasta looga aamusa halyeyga waddanka u shaqaynaya iyo halyeyga waddanka wuxuu qaban lahaa markii la dilo oo la afduubo oo sidii la doono qarax loogu dhufto, lagama daba tago, lagama daba tago, juuqna lama dhaho. Maxaa dhacay? Waay, maxaa dhacay? Maxaa looga daba tegi waay? Maxaa loo qaban waayey dadka dila? Maalin kasta dadka wax dila oo dadka laynaya Oo aan dadka halyeeyada iyo dadka wax qabanaya aan waddanka u ogolayn, maxaa loo qaban waaye? Maxaana dadka looga qaban waaye? Maalin kasta dhibaatadaasaa taagane, maxaa loogu fiirsanaya? Maxaa loogu fiirsanaya? Maxaa keenay in lagu fiirsado? Ma la qabto? Haddii horey dadkii loo layn jiray, kuwii layn jiray la qaban lahaa, maanta saas lama yeeleen. Maxaan ku dhaha, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Yariisow saa lama yeeleen. Waktigiisii baa horta dhammaaday. Saacadaadu hadday dhamaato nina kuma celin karo, meeshaad ku dhimanaysid baa lagu geynaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi dadaal waa kula jiraa. Nin halyeeya Soomaaliya lagama ogola. Nin halyeeya Cabdiraxmaan wuxuu u dhintay dadka uu garabka qabtay, uu rabay, uu ku hadlay oo afkiisa uu ka sheegay oo uu yidhi dhulka dhulalka la haysto, dhul dambo la haysanayo qof leeya ma jiro, dhul dambe qof laga haysanayo ma jiro, hanti dambe oo dad leeyahay oo la haysanayo ma jiro. Hataa waxaa lagu leeyahay nimanka waardiyayaasha u ahaa, waardiyaal uma ahayn baa Mongaab baa sheegay. Mongaabna iskama sheegine, wax runuu sheegay. Ma Ilaahay baa laga baqaa mise bini aadan? Waxaa lagu leeyahay dowlad, dowlad. War dowladda marka hore waa ictiraafsanaa, laakiin dowladdu maxay ku socotaa? Dariiq xun bay ku socotaa, ku taagan tahay. Maxaa dhacay? Dowladdu maxay ku socotaa? Dariiq xun bay ku taagan tahay. Waa inay qofka wax dilaya maalin kasta dadka shabaab baa lagu leeyahay. Shabaab maaha dadka dilaya maaha dowladdaa shabaaba, dad ka tirsan baa shabaaba oo dowladda ku jiraa shabaaba, dowladda dad ku jiraa shabaaba, hadday dowladda ogtahay, haddii kaleba oo ka mida wasiirada, oo ka mida xildhibaanada, oo ka mida, maxaan ku rahdaa, xafiisyada nimanka ka shaqeeya. Maa la qabta iyaga? Maa la qabto ayagaa wax kasta fududeeya. Markaasaa inta dadka la leeya waxaa lagu leeya shabaab baa dilay. Shabaab waa maqaar saar, waa maqaar saar shabaab. Magacii shabaab baa taagan, ma garateen? Magacii shabaab baa taagan, maaha shabaab, ma aha. Wax alla waxa la laynaya shabaab maaha, magaciisii baa taagan, ma aha shabaab. Dowladda dad ku jiraa shabaaba, oo xildhibaanada ka mid ah shabaaba, oo wasiirada ka mid ah shabaaba, oo xafiisyada joogaa kasho dowladda hoose waa ku jiraan. Hadda dadka fududeeyey sida madaxtooyada loo ilaaliyo ayaa loo ilaaliyaa dowladda hoose. Sidaas madaxtooyada loo ilaaliyaa dowladda hoose loo ilaaliyaa. Afar meelood ayaa la fadhiyaa, isbaarad ay taalla, maxaa controlku yaallaa. See uu loogu gudbay guddoomiyaha loogu tegey? See loogu tegay guddoomiyaha? See loogu tegay? Waxaa loogu tegay waa la fududeeyey guddoomiyaasha iyo nimankii saraakiisha iyo meesha jooga, waardiyaasha iyo kuwii shaqaale meesha ka shaqaynayay, kuwaasaa fududeeyey. Markaasaa lagu leeyahay shabaab. Shabaab maaha, dowladda dadka u shaqaynaya qaar ka mid yihiin shabaabka. Ma run baa la sheegaya mise been? Run iyo ilkaba waa la caddeeya. Soomaalida tiri, war Soomaaliya runtaa la isu sheego, aan iska dhicino dowladda. Haddayna waxba qabanayn waa in la iska dhiciya. Ninka halyeyga ah Soomaaliya, nin halyey ah oo wax qabanaya Soomaaliya mar hore fadhiisan lahayd oo degi lahayd. Waxay u degi weyday waa xaqdarrada, waay xaqdarrada waay. Waxay u degi weyday iyo maalin kasta dadka la laynaya u degi weyday. Maxay degaysaa? Waad aragteen Xamar muxuu degayaa? Xamar muxuu galabsaday? Dadka degan maxay galabsadeen? Maalin kasta la xasuuqayo maxay galabsadeen? Waxba ma galabsan. Waa dadka subaxii waagu markuu baryay nin kasta uu nolol maalmeedkiisa soo raadsanaya, qarax buu u imaanaya oo meesha loo dhigay oo dukaankiisa ama loo hor dhigay ama gaarigiisa uu halkaa dhigta lagu dhajiyey. Intaasoo kun oo qof baa bilaash u dhimanaysa maalin kasta. Maxay u dhimanaysaa? Markaasaa lagu leeyahay waa shabaab. Shabaab ma aha, dowladday ku jiraan nimanka shabaabka magacooda wata oo dadka laynaya, oo halyeyga aan ogolayn, oo ninka haldoorka aan ogolayn, oo ninka wax qabanaya aan ogolayn, oo ninka dadka raba inuu wax taro aan ogolayn, oo ninka raba waddanka inuu dhisa aan ogolayn, kulli la raba in la cirib tiro dowladday ku jiraan. Marka waa in la iska qabto dowladdaana. Waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo iyo Khayrow, dadka waa inaad indhaha fag u siisan, haddii kale isaga taga meesha. Saawa anigu waa idinla jiri jiro, garabkiinaan ahaa, laakiin waxaad wadaan garab laydinkula ma ahaan karo. Runta markaa idiin sheego, saawa ma Ilaahay baa laga baqaa mise idinkaa laydinka baqayaa? Soo qabta hadda nimanka waa joogaan, soo qabta. Dowladda hoose nimanka ka shaqeeya, saraakiisha iyo nimanka guddoomiye ku-xigeenada iyo nimanka shaqaalaha meesha ka shaqaynayay, kuwaasaa u fududeeyey in la dilo Cabdiraxmaan Yariisow, in la dilo nimanka dadkaasaa fududeeyey. Run haddaad sheegaysaan soo qabta, soo qabta. Run haddaad sheegaysaano mariya sharciga diinta Islaamka waxay dhigayso mariya. Run haddaad sheegaysaan, madaxweyne Farmaajo, run haddaad sheegaysa sidaa samee, Khayre sidaa samee. Hadday run kaa too daacad kaa tahay waxaad sheegaysid, soo qabta nimanka. Saawe ma hadal baa lahaynayaa? Ninka haldoorkoo dadka wuxuu qabanaya maxaa loo dilayaa maalin kasta? Markaasaa lagu leeyahay waa shabaab. Maaha shabaab, shabaab magaciisii baa taagan.
Laakiin maaha Shabaab, waa lagu qaraabtaa. Asaga inta lagu qaraabto oo layska dhigo aya waaka waa kula joogaan, dowladdiiba kugula jiraan, waxaana lagu leeyahay waa Shabaab. Ma jirto waxaas, waxaas ma jiraan. Waxaan jirin yaa la isu sheegi. Runta ha la sheego, hana la qabto dadka. Dowladda waxaan ka codsanayaa, Farmaajiya Khayre waxaan ka codsanayaa, iyo baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in la qabto dadka. Dowladda hoose nimanka jooga, ku-xigeenadiisiiya, guddoomiyaha iyo kuwii kale oo kusii xigay, iyo maxaan ku rahdaye saraakiisha meesha ka shaqaynaysay, kuwaas waayo kuwa fududeeyey, kuwaas waayo kuwa dilay Cabdiraxmaan, kuwa shirqoolka u dhigay waa iyaga. 4 beri 5 beri ka hor miyaa la yidhi, mise 2 beri ka hor, 2 habeen ka hor ayaa kaamiradii la damiyaa la yidhi. Haddii run la sheegaya, kaamiradu way ka shaqaynaysaa, maxaa loo damiyey? Waxaa la yidhi habeenkii sacabka maxaa loo tumay haddaan wax ku jirin? Maxaa loo damiyey? Waxaa loo damiyey inaan la arag ficilka la samaynayo. Wardad yow, caqligu dadku way qabaan, waa laydinka caqli badanya, waana laydinka sheeya, waana laydinka sokeeya, waa in la isbaaro. Aye, markii Cabdiraxmaan Nuraaldi la sheegayo Dooxa Qadar la geeyey, maxaa Jaan uu doonay? Muxuu ka daba doonay? Wuxuu ka daba doonay inuu dowladda, ila dowladdaasu la shaqeeya asagu, inuu maaragtayay uu yidhaahdo khaarijiya, waana la khaarijiye, waqtigiisa intaa ku ekaa. Ma fahante? Isla markii wuu ka daba tegey, irbad ha lagu diro, waana lagu diray. Haddana waxaan maqlay inay Ingiriiska uu qaatay uu baarayo, laakiin maanta ceeb u imaanaysaa in sun lagu dirayna ay soo baxaysaa. Xaggee la gelayaa marka? Ingiriisku hadduu qaato run tahay sidaan anigu hadda maqlay oo ay hadalkaa sax noqoto, wala dowladdu way ceeboobaysaa iyo wixii la midaba. Adduunkana ceeb baa idiin taalla. Wayada la yidhaa hadda maanta la keeni lahaa, waa la baaqday, berri baa la keenaya. Laakiin anigu hadda waxay soo gaartay dowladda Ingiriisku inay qaadatay, ma hube, waa sidaan maqlay oo iyagu baarayaan. Maalinta horena waa loo diidaa la yidhi markay uu yaalla Digfer inay qaataan oo iyagu soo daaweeyaan, halkaasaa loola orday. Ma fahamta? Dowladda Khatarna waa iyada Boosaaso ninkii lagu dilay caddaanka ah oo maxaan ku dhahay shirkadaas BBL-ka la dhihi jiray u shaqaynayay, ayagaa ka dambeeyey la qarxiyo. Iyagana hadda dacwadu way socotaa, Puntland dacwada way furaysaa, wayna wadaa, ayagana waa lasoo saaraya. Ninkooda mushtarkaana waa ka safiirka la hadlay oo isu sheegan inay ka dambeeyeen qaraxaas Puntland ka dhacay. Ninkaasaa sheegay, ninka ganacsiga ah oo Dooxa Qadar ka tirsan ayaa safiirka u sheegay in maxaan ku dhahay ay ka dambeeyeen, ayagoo ay qaraxa ka dambeeyeen. Kaasaa sheegay, ma garatay? Kaasaa sheegay, ma garateen? Marka waa idin salaamayaa Soomaaliyey. Maxaan ku dhahay, asalaamu calaykum raxmat.